Ardaygaasi galaaskii baan ka saaray. Markaasuu igu yidhi, maaduu midgaana galaaskii ka saaraya? Qoftiba waan u yeedhay. Maxaad tiri baan ka yidhi. Waa midgaan, waa qoladaydan ka yidhi adeer. Imaad caayin waxbaad i tartay. Reer Boorama way nagu fadhiyaan, haddana waxay doonayaan in lisaami baa naga maqan. Waa wallaahi, reer Boorama waxay uma suurto galayaan, waxbana uma hirgelayaan ilaa xaqa lagu leeyahay heedhe ay iska bixiyaan. Dhegdhegeyso, reer Boorama hadda waa dad aad u ammaan jecel, way aad bay u ammaan jecel yihiin. Waxaad moodaa soo kalena waa dad neceb dhaliisha, laakiin maanta dhaliisha sheegaya.
Maxaa loo waayey siyaasiyiin kale oo madaxa bannaan oo adigu aad ka mid tahay aqoon-yahankiiya inaad badheedhaan oo sidaa Barkhad Batuunaad siyaasadda xisbiyada aad qayb ka noqotaan oo aad idinkuna afkaartiina iyo aragtiyaha deegaankiina adeeg geysaan, Abiibo?
Xataa adaa ka mid ah reer Boorama baa tahay.
Ku soco.
Adigoo weriyaa, adigoo weydiinaya barnaamijkan ama barnaamijyada ka qayb galaysa, warma tiri waa nin beeshaasi maxaa looga siin waayey, looga soo qayb gelin ma weydiisay?
Abiib.
Su-aasha ma weydiisay?
Ku soco.
Maad weydiinta aynuhu qaftima.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysiga toddobaadkan ee Awdal Media oo uu maanta marti inoogu yahay aqoon-yahan Abiib Axmed Xasan oo ka mid ah macalimiinta ka howlgala magaalada Boorama muddada dheer. Abiib, bal ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka Awdal Media iyo toddobaadka. Somaliland dhowaan waxaa ka dhacay doorashooyinkiisa saarnaa ee ururada iyo xisbiyada. Bal ka waran doorashooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland, seed u aragtay doorashooyinka dhacay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciiltira waan dhowahay. Marka koowaad si aadana waan ku salaamayaa, Awdal Mediana aad baan usoo dhaweynayaa. Kolley dalka waxaa ka dhacay isbedel iyo doorasho aad u qurux badan baa ka dhacay. Horta waxaa ka muuqatay doorashadii Somaliland ka dhacday inay dadku dad ilbaxa yihiin, dadku inay ay u tartamayeen, hadday tahay markay campaign-ka sameynayeen iyo markay hadlayeenba, inay ka muuqato ilbaxnimo, inay ka muuqato inay nabad ku tartamaan, inay ka muuqato dadku inay aragtida ku kala duwan yihiin, heedhe qof kasta lagu ixtiraamo. Ta labaad ee kale, su-aasha kale jirtaan waxaa ka mid ah dalka isbeddel baa ka dhacay. Horta mid weeyaanoo dadka Somaliland ku nool guud ahaan horta waan u hambalyeynayaa. Waxaana ugu hambalyeynayaa waxay muujiyeen amayna tuseen in hogaamiye kasta oy doortaan oy waxay ku doorteen ka soo bixi waaya oo fulin waaya, heedhe, inay xaq u leeyihiin inay iska bedeli karaan, iyagoona u kala hadhin. Ay waxay muujiyeen in ay misal kaarkeeray haystaan ee laftee aad mooday simbal inuu yahay mid ka awood badan qoriga.
Waan gartay. Isbeddelka Somaliland ka dhacay iyo xisbiga mucaaradka ee xisbiga muxaafidka ee Wadaniga ku guulaystay, adiga see kula muuqataa?
Maasha Allah, hadda kolley ani waxay la muuqataa hadda guushu ay xisbigaas sameeyeen guul waxa weeyaan taariikhiya. Waa guul aad iyo aad aan ula yaab xaqiiqda marka laga hadlo, waayo xitaa nambarka lagu kala badiyey ayaa nambar aad u kala badana. Taasi waxay muujinaysaa misaloo kale xisbigan dadku inay rabaan, waayo suuqa wuxuu keenay ballanqaado, suuqa wuxuu keenay in waxyaabo badan oo ajantihiisa ka mida uu fulinayo. Ajandaha uu soo bandhigay, uu dadka u soo bandhigay, bay dadku ku doorteen. Waxaana ka rajaynayaa guusha ay dadku isku raaceen ee midka ah. Hadda waa mid oo dadki waxay isku raaceen in masaloo kale dalka u baahan yahay isbeddel, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay isku haynta shacabka, hadday tahay masaloo kale baabaca dhaqaale ee dhacay. Waxay aaminsaneen shacabku, iyaguna u ballan qaadeen inay waxaasoo dhan dhibaatooyinka haystaa inay dadka ka saarayaan. Ilahayna waxaan weydiinay Ilahay ku asturo.
Waa gartay. Adigu isbeddelka Somaliland ka dhacay ee lagu doonayay in xisbiga mucaaradka ee wakhtigaasi ee Wadani ahaa inuu ku guulaysto doorashada, qayb ma ka ahaydoo ma doonaysa inuu isbeddel Somaliland ka dhacay?
100%.
Hay, maxaad ku doontay?
100% waxaan ku doortay, waxaan ku qancay heedhe ajandaha iyo qorshaha xisbigaan ku qancay, xisbigaasi oo soo bandhigay ajanda uu kaga duwan yahay xisbiga kale, oo dadku ay arkayeen in future-ka iyo mustaqbalka dalka iyo badbaadada shuqda iyo isku haynta shacabka ayagu maanta mudan yihiin loo doorto.
Waan gartay.
Sax.
Maxaad ku dooratay adigu kolkaa?
Ya?
Maxaad ku doorbiday?
Niman waxaan ku doortay dalku niyu muddada ay xisbiga Kulmiya hayay.
Shakhsiyan
Laba xilli baa Kulmiye soo maray. Kulmiyihii hore ee Siinay hogaanka, khayr Allah si Allah ha u naxariistee, wuxuu ahaa Kulmiye wax qabtay ya oo aan la dafiri karin waxyaabaha uu qabtay, heerka uu gaadhay, xitaa dhaqaalaha, heerka isjeclaysigii, wadan jacaylku heerkuu ka gaadhay aad cajiib uu ahaa. Laakiin kulmiyihii dambe inta ay Kulmiya saamaysay ayay baabiyeen, ay masaxeen.
Waa gartay.
Dalkii markaa wuxuu ku sugnaatay inay dadka kala tagaan, inay dadka kala fogaadaan. Kadibna waxaan yaabahan u doortay waxaa ka mid ah xisbigan wuxuu watay mabda ah in dadka la walaaleeyo, aftma in dadka laga saaro qabyaaladan iyo jeclaysiga, in dadkii laga saaro masalan oo kale dhaqaale xumaha haysta iyo siyaasad xumaha ayay iyadu ay ajudoon ka inay ka saaraan. Marka qodobada aan ku arkay awgeed ayaa igu kaliftay inaan masalka xisbigaasi ku doortay kuna raacay.
Waa gartay. Somaliland xukuumad cusub baa la dhisayaa, deegaan baad ka soo jeedaa, codbixiyayaal baad tihiin. Ka waran, maxaad ka filaysaa deegaankaaga iyo xukuumadda cusub ee la dhisayaa? Maxaad ka
Horta waad baadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal muhiima ya. Horta waxyaa beelahan kasoo jeeda runta iska sheego, aan waxaan kasoo jeedaa beelaha loo yaqaana Gabooye, soo maaha? Somaliland inta ay jirto oo dhani, heedhe, Somaliland xaqoogii kama helin.
Waa gartay.
Laakiin madaxweynaha hadda la doortay, isagoona la doono, wuxuu noo ballan qaaday inuu wasiir la siinayo, inuu wasaariyada wax naga siinayo, aftima. Iminkana waxaan ka filayaa ballantii uu qaaday 100% inuu fulinayo ayaan ka filaya, insha Allah.
Waa gartay. Deegaankaagu ma hal wasiir inay Somaliland ka mid noqdaan golaha wasiiradu ma doorbidayseen, mise in dhaqaalaha iyo wax iyo meel ilaha dhaqaaluhu yaallo maamulkaga aad qayb ka noqotaan, ama nidaamka dowladnimada aad qayb ka noqotaan, oo aad xildhibaanada qayb ka noqotaan, hadday deegaan iyo heer qaran ay tahay? Ma intaa rajadiinu, ma intaa unbay ahayd inaad ballanqaadkaa uu Cirro ka soo baxo wasiirka ah?
Ciltirood maasan tahay. Horta Somaliland deyr bay nagu jebisay, deyr adag bay nagu jebisay oo in waynu socdayba oo waxay gidaar bay nagu xidhayba, aftima. Gidaarka ay nagu xidhay waxay noo diiday inaan xildhibaan helno. Laakiin xisbiga aynu ka helno xildhibaannimada ee Somaliland awooddeena tusay waa xisbiga Kulmiye, waa xisbiga Wadani. Xildhibaanu ku leenahay matalaada golaha baarlamaanka.
Waan gartay.
Deyrka labaadna doonaa inaan jibno wax ka mid ah ina Somaliland intay jirtayba waxaan xaq u leenahay ma ka lahayn. Hodda number konta inta kale way imanayeen, hodda aanu helno wasiirnimadii.
Waa gartay. Siyaasadda deegaankaaga ee aad sheegtay, beelaha Gabooye, muddo badan waxaa ka dhex muuqday Barkhad, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Maxaa loo waayey siyaasiyiin kale oo madaxa bannaan oo adigu aad ka mid tahay aqoon-yahankiiya inaad badheedhaan oo sidaa Barkhad Batuun aad siyaasadda xisbiyada aad qayb ka noqotaan oo aad idinkuna afkaartiina iyo aragtiyaha deegaankiina adeeg geysaan, Abiibo?
Waad mahadsan tahay horta, aad baad mahadsan tahay. Horta su-aashaas waa su-aasha keliya nagu dhib badan ba, waa su-aasha keliya qof kastaan waa sheekaysanaa amaan suuraysnaa uuna weydiiyo. Horta shaksiga loo yaqaano xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, heedhe, horta waa halgamaa. Nin kasta intiisa la sheego ya. Qofka inta badan waxaa la sheegaa marka uu dhinto in libintiisa la sheegaa. Barkhad Jaamac Batuun waa shaksiga keliya ee loo dilay, afatma, waa shaksiga keliya ee loo xidhay. Waxa loo dilayay ee loo xidhayay, xitaa loo ceebinayay, waxay ahayd masalan kale in siyaasadda laga ilaaliyo. Horta Jaamac Barka tuulaha intaa lagu sameeyey, xaqna wuxuu u leeyahay in lagu daydoota ku darso. Waa nin midda kale dadkiisa wax u qabta laga hadla, soo maha? Waa nin aragti fog leh, aad ka dareemayso inuu shacabkiisa la degan yahay oo waxyaabo badan shacabkiisa u qabtay, aftuma. Barkhaduun maaha, Barkhaduun waa hogaamiyahayn runtaa laga hadlay. Waayo dunidaa dhan eed arkaysa ee adduunyada soo martay, dee dalka dhan ee Maraykanka suma tagtay, nin la odhan jiray Martin Luther King ayaa wax ka bedelay.
Waa gartay.
Ee yiri dee wani run baa wanaagsan, dee nin baa ninba dariiq buu seexaa. Maanta Jaamac Barkhadtuun waa hogaamiye wanaagsan iyo Aftima.
Waa gartay. Waa gartay.
Isaga iyo qaar kaloo ka midana I believe inay soo baxayaan, imanayaan.
Laakiin isagoo gobolka Maroodi Jeex ayuu muujiyey. Xubnihii kale ee gobolada sida Awdal oo kale, Gabiley oo kale, Togdheer oo kale, Saaxil oo kale, maxaa laydinka dhex waayey, Abiib, inaad qayb ka noqotaan?
Khayr Allah ku siiyo. Horta weli khayr Allah ku siiyo. Horta anigu kaabiib ahaan reer Boora maanahay, reer Awdal baanahay, soo maahay? Ya, anigu research baa sameeyey.
Halkaa baan ka baxay, waxaan maray magaalada gobolka Maroodijeex baan maray, Saaxil baan maray, ilaa waxaan taagay Ceerigaabo. Ma gobollada kale Somaliland mise gobolka Awdal?
Gobolka Awdal.
Gobolka Awdal dadka degani waddadan ka yaabay, xaqiiqdan ku sheegaya, waa dad kuu garaabaya markaad arrinta uga sheekayso ee tirahdo gobollada kale waa nin saamiga, waa dad waxbaa laga helaa, ee gobolka Awdal waa aw saamigayiin, hadday tahay siyaasi, hadday tahay ganacsade, hadday tahay weriyaal iyo hadday tahay bahdii aqoon-yahanada, way kula qaadanayaan eltare, way kula qaadanayaan, wayna kula qiiroonayaan, laakiin dhabka maaha, dhab kama aha.
Maxaa keenay?
Day dhegeyso, reer Boorama hudu waa dad aad u ammaan jecel, way aad bay u ammaan jecel yihiin. Waxaad mooddaa soo kalena waa dad neceb dhaliisha, laakiin maanta dhaliishaa sheegaya waa soo maaha. Haddaad u tagto ninkii gobolka Awdal, anuma dabre Awdal ahayn, ninka wasiirka ama agaasimaha ama cidda ila matashay gobolkayga ama Somaliland iyagoo kas ku noqday madaxweyne ka noqday, madaxweyne ku-xigeen noqday, markaad u tagto meeshii siyaasadda lagu geynayay, wuu kuu qoslayaa, waxbana kuma qabanayo walaal. Afta maaha. Saa awgeed waxaan jecelnahay maanta laga bilaabo in laga aaminsan ilaa aan xaqayni ka helno. Awal haddaan xishoonaynay, aan ixtiraamaynin, kama yeelayno, kamana aamusayno walaal.
Doorashooyin baa dhaca, wax lagu kasbadaa bulshooyinka codka bixinaya ee magaalada Boorame. Xisbiyadu ay ugu dambeeyeen ee doorashadii ugu dambeysay ururada iyo xisbiyadu madaxtooyadu ay ku luulamayeen baad ka mid ahaydeen. Maxaa idin diiday inaad heshiis ka gobolka iyo ka kii saami ahaan gobolka iyo ka Somaliland aad ku leedihiin musharaxiintii tartamay inaad weydiisataan?
Wada ciltiri waxay badan baa kaa maqan eed gobol dadkaygu ama beeshaan ka soo jeedaa hod dowlad ku nool maaha.
Waan gartay.
Waa dad iyagu xoogsada.
Waan gartay.
Yaftma, laakiin maantada aan kula hadlayo siyaasadda aad uga dhex muuqataan, xisbiyo badan tamartoodii awooddoodii bay geliyeen. Aftma, waxaan rajaynayaa heedhe inay soo bixi doonaan ama ay jiraanba siyaasiyiin bright oo cadcad.
Waan gartay.
Afti maaha, oo waxaan aaminsanahay inay ka qayb doonan dooneen oo heshiisyada la galeen xisbiyada qaar.
Waan gartay. Kolkaa maxaad ka filaysaan heshiisyada aad la gasheen maxay
Inay fulaan. Inay fulaan oo ballantii inoo ay qaadeen ay ka soo baxaan. Hadday ka soo bixi waayaan laakiin dib dambe uguma aamusayno, waxaanu sheegaynaa ballantii iyo axdigii inay ka baxeen.
Waxaad sheegtay in siyaasiyiinta gobolka Awdal markaad u tagtaan ay wax iskaba mas-uuliyadaba in iska kiin xil saarin. Waxyaabaha ku kalifayaa maxay yihiin markaad tidhaahdaan annagu deegaankaasaan nahay, dadkaasaan nahay, gobolkan idinla deganahay ama Boorman idinla deganahay, xaqayagii may?
Wada ciiltrow sheeka kaga sheekaynayaa. Sheekadaas very interesting. Waxaa jiray inaan aanu iskuulad hayn, kubaddan wala ciyaari jirnay. Inankaasi waa nin dheer oo xooggan oo hadal cadcad oo haddii aad isafdhaaftaan hadal kugu dilaya. Marka sidan waxaan kaaga soo qaado waxa weeyaan, annagoo garoon joognaa ayay ku yaroo dhuuman islaayeen. Kii yaraa inuu qaado dhulka ku jiiday, kii yaroo ku dul fadhiyaa, feedh buu la dhacayaa, ka qayliyay ooyayaan asaga iga qabtaay waa haddana wuu ooyayaa. Ma fahantay? Reer Booran way nagu fadhiyaan, haddana waxay doonayaan in lisaami baa naga maqan. Waa wallaahi reer Booran waxay uma suurto galayaan, waxbana uma hirgelayaan ilaa xaqa lagu leeyahay heedhe ay iska bixiyaan naga.
Waa gartay.
Waa fatima.
Xaqa siyaasiyiinta ma kala hadashay?
Saami Somaliland Raadiyaan, Somaliland saami ka raadiyaan, waa iyagaa saami lagu leeyahay. Iyagii wax naga maqan yihiin, iyagiiba nooma ogola. Haddayna dhegaystaan waa la dhegaysan, hadday xaqayana na siiyaan ku leenahay gobolkana way helayaan, haddii kalena wallahi inay helin, waayo dulmi waxa maris waa xun baabiya.
Waan gartay. Adiga kaabiib ahaan ma isku dayday inaad bulshooyinka aad dhex gashood maamulka gobolka ka jira ama laamaha wasaaradaha ama wasaaradaha dhexe aad xaqaagii iyo mas-uuliyadaadii iyo aqoontaadii iyo kartidaadii aad meelaha ku gaadhood u bandhigto?
Very nice, khayr Allah ku siiyo. Ciiddaa wax walaal. Waxaa ugu dambeysay xitaa tii ugu dambeysay aan ku doonaynay isku duwaa wasaaradda waxbarashada ya wixii oo dhan waa lanoo ogolaadeen. Wasiirkii hawsha waa laga soo dhawey, weli khayr Allah siiya, tiim bar hawshii nala galay, ay la galay weliba aniga waftima.
Waa gartay.
Hawshii wax isbedelayba waxaan u markii dambe aan ogaaday Hadday tahay wasiir, hadday tahay agaasimo guud, hadday tahay wasiir ku-xigeen iyo hadday tahay xubnaha dowladda ee kaga jira gobolka Awdal, heedhe, inay ku cadaadis saareen oy ku sababeen inaan anagu booska lana siin.
Maxay sababtu?
Ma garan karo, wadada anu ogala xaqayni.
Maxay idinku ogolaan waayeen? Xaq baad ugu leedihiin, cod baad bixisaan, cashuur baad bixisaan, dhulkaad la degantihiin.
Yes, sax baa tahay, soo maha? Dee su-aashaasi aniga inaad weydiisa maaha, iyaga waa inaad weydiisa. Anu waan doontay, waan raadsaday, laakiin xuquuqdaydi nin ku fadhiyaa waa siyaasiga.
Laakiin abi baashu bayskay ka bilaabantaa siyaasaddu. Heer gobol xisbiye mucaarad baa jira. Inaad u tacabtaan ood gobolka aad qayb ka noqotaan in xisbiyada mucaaradka ama garabyada xisbiyada mucaaradka isbedelada doonaya, saa kolka xaqiina miyaydan ku heli karin?
Ciiltirow, sax baa tahoo. Horta doorasho iyo meel aan ka maqnahay ma jirto, xisbi aan ka maqnayna ma jirto. Waa fadso maaha? Ilaa kii Asad ee asaasiga ahaa waanu ku jirnay.
Waan gartay.
Waa fatiba.
Waa gartay.
Laakiin waxaa iila muuqataa xisbiyada iyo malaha misal kale ee gobolka inay xaqiiqda indhaha ka qarsanayaan.
Waa gartay.
Xaqna lama qali karo, walaal. Waa fatsoma ya? Hadduu qofku ogaado inay wax u suurtogeli waayaan, ha dib isagu waa isku noqon dama fata, walaal.
Waa gartay.
Ya, haddii arrintaasi misaloo kale ay hoos u eegi waayeen, wallahi waxba musugiin kamana aamusaynaan haddii lahayn. Reer Awdal waa dad aqoon-yahana, waa dad wax fahmaa. Haddii ay dee wixii ka gaabiyeen, wal hadda kadib aan gaabin, walaal. Imikada aan ka fadhino waan uga fadhina xaq waxaan gobolka lahayn.
Waa gartay.
Wasaarad wasaaradaha ka mida meesha heer waa malaha dhowr iyo 20 wasaaradood gobolka ka qabsana. Waa ma waxaan ka laanahay hal wasaarada inaan wax ka noqono oo hagrashaa jirta deniyo. Hagrashaa jirtee. Hagrashadaas waxay ka Hagrashadaas sida waxaa ka mid ah inay siyaasiyiinta reer Awdal, haddaan shacabka ma eedeynayo, siyaasiyiinta reer Awdal ee aan xuquuqdayna u dhiibnay dowladnimada waa xuquuq soo maaha?
Hagrashada ma jirtaa? Maxay tahay?
Aan xuquuqdaydu aan yahob xuquuqdayda imaama aan xuquuqdaydu wallaahi ayaa wuxuu doonayaa inuu aniga i caburiyo.
Waa gartay.
Ya. Laakiin awal haddaanu aan islahayn dee bal dadku xaq gartaan, reer Boorama waxbay nagu noqdeen reer Awdal dad aan waxba garanayn, ay garashadu ku yar tahay. Annaga hadda kadib xoolahayni se waxayna u gartaan hadlayna sheeganay.
Gobolka waxaa jira dhaqdhaqaaqyo bulsho ama bandhigyo waaweyn baa lasoo bandhigaa. Haddii danaha gobolka laga hadlayo, haddii dhaqaalaha gobolka laga hadlayo, kulamada bulshooyinka lagu horumarinayo, abigoo fagaaraha kama muuqataan. Waxaad timaadaan xilliyada doorashooyinka Xilliyada maxaa laydin waayey dadka wax wada qaybsigooga iyo wax wada
Sax baa tahay. Wadda ciltiro waxaad ku dahay maxaa laydiga waayey? Heedhe, xafiiska siyaasadda, heedhe, haddaadan ka mid ahayn bandhigyada la bandhigayo, siad ku ogaanaysaa inaad oon lagaaga marti qaadayay?
Waan gartay.
Ya. Ma fatima, macnaha barnaamij la qabanayo ama fagaar la isku imanayo, haddaan walaa lagugu marti qaadin oo aan qodobka hadalkaaga lagaa siin, maad iska iman, maad hadlila ku dhaariyey. Ya, wafta iyagu waxay isticmaalayaan siyaasad la yidhaahdo caburin, pressure, waftima, oo aanay dadkii uga yeedhin meelaha lagu soo bandhigayo aragtooyinka lagu gorfay, lagu falanqaynayo, haddii aan qofkii looga yeedhin.
Laakiin hadday dee idinku bulsho ahaan aydan iyagii dadkii kale
Cidda intaasuu barnaamijyada ka qayb gashay, adiga ku weydiiyey, intaasuu barnaamijyada ka qayb gashay, de weliyaa tahay, intaasuu waxa barnaamijyada ka qayb batay, weli ma tiri maxaa ma weydiisay maxaa beeshaasi loogu soo qayb gelin? Ma weydiisay? Xataa adaa ka mid ah reer Boor baa tahay.
Ku soco.
Adigoo weriyaa, adigoo weydiinaya barnaamijkan ama barnaamijyada ka qayb galaysa, war ma tiri waa nin beeshaasi maxaa looga siin waayey, looga soo qayb gelin? Ma weydiisay? Su-aasha ma weydiisay?
Ku soco.
Maad weydiin tahay qaftima.
Ku soco.
Haddii barnaamijyada lanagu marti qaado oo lanoo yeedho, heedhe, waanu ka soo qayb galan, hadafkeyna ujeedadeyna waan ka dhiibaynaa, walaal.
Ka bulsho ahaan aqoon-yahanaad leedihiin, dad waxbartay baad leedihiin, dad ganacsiyada iyo bulshooyinka qayb ka abaad tihiin. Inaad idigu is abaabushaan ood wixiina aad wasaaradaha iyo xafiisyada gobolka iyo kuwa heer qaran iyo madaxweynahaba aad balka iyo ballan baa lala galaa aad doonataani, maxaad ku diideen Caqabadahaas idin haysta?
Waanu la galnay. Wallaahi waanu la galnay. Waa lala galay, waa lala heshiiyey. Ballan qaaday sameeyniyo dhibtista ma fulinayaanba afatma.
Waan gartay.
Kulmiye ballan baan la galnay, soo maa? Wadaniyo iminkana ballan baan la galnay, waxbay noo ballan qaadeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa in xisbiga imika talada qabsatay ballantii iyo axdigii uu qaaday ee Ilaahay inagaa isogay uu fuliyadee.
Waan gartay. Adiga Abiib ahaan aqoon-yahan baad tahay, bulshada intaasoo sanaad ku dhex noolayd oo Booramaad ku dhalatay, ku barbaartay. Kolka maxaa caqabad adiga aad kala kulantay bulshada Boorama muddadaa aad macalinna waad ahayday?
Ciiltirow, hadda waanu tahaye, Waa runtaayo, anigu muddo 40 sano ku dhow Boorama ku noolahay, kama tegin weligay. Waxaan u malaynayaa inaan Boorama ka tegi doonin, saaxib. Ee waxyaabaha waxaa qisada ila yaab badan Boorama intaan joogay kala kulmay ee marnaba aan ilaawi karin waxaa ka mid ah, waxaan u malaynayaa qisadaas waxay dhacday 1900 iyo dhowr iyo sagaashankii, 92-kii, 93 ahayd baan u malaynayaa. Laba nin oo ree Awdala, hadda waa laba nin oo ree Awdala iyo bartamaha magaalada Boorama isku toogtay. Qisaas inay noqon suurtagala, way isku toogteen. Ninkii wax dilay baa wuxuu dhinac maray oo ag maray guri ay beelahan ka soo jeeda ay leeyihiin. Bulshadiiba waxaa tiri, haddii dhegeyso, bulshadiiba waxay tiri nin gabooyaa ninka dilay. Ninkii la dilay dadkiisii qoryay qaato, isla xaafadii kale isla markii gabadhii dileen, qofna way dhaawaceen. Dadkii mar magaaladii markay maqleen dadkii dadkaabaa nin dilay, waa xaafadiiba weerareen. Ama waan xasuustaa waqtibanba waxaan deganaa Xalane, waxba maan ogeyn. Waxyaaba mucjisada la yaab waxaa ka mid ah dadkii agaarka naga deganaayoo dhan ayaa markay warkii maqleen beesha annaga ka dhex degan. Hadda beelaha dhan ee Gabooye xaafadda annaga ka dhex degan, ilaa haddana waan degannahay. Dadkii caruurtii iyo dumar qaar dhagaxa soo qaata, kaa guda soo qaata ya ayaa gurigiini soo weeraray. Hadda ardayga dhegeyso, way soo weerareen gurigii misanka hoosta ka xidhna, waa la shiidayay. Waa dhowr sagaashanaadkii. Allaha u naxariistee ninkuu dhinto lagu yidhi jaarkayna ayaa qori la soo baxay. Qori la soo baxay, wuxuu yidhi wallahi inaan xaafadda keliya dhex degta aanan misan oo kale lala hadlay. Hadda ninka wax dilay maaha beelaha Gabooye. Nin markaa dhinac joogay oo Gadabuursi ahaadee Awdal ayaa wuxuu dhacay siduu wuxuu yidhi waa la dambaabayaa, ninka dilay waa nin hebel la yidhaahdo oo Gadabuursiya. Kadib askartii baa yaacday, waxay waa kuwa dee qof la dilay, dadkii way usoo yaaceen. Annaga waxaa noo yimid gurigayga, guriga aan ku noolaa waxaa noo yimid ciidan baa noo yimid. Ciidankii baa na qaaday. Markay na qaaday saldhigina geeyeen. Saldhigga markay na geeyeen bay saldhigga na geeyeen ayaa masaloo kale odayaashu waxay yidhahdeen maxaa lanoogu dilay? Ninka wax dilay annaga maaha, ninka dhintayna annaga maaha, war maxaad nagu layseen dee? Marka waan xasuustaayo odayaal waaweyn imika Allah naxariistee dhintay, Muse Jaamac Guudaad ka mid ahaa, Gurey Nuur ka mid ahaa, ayaa arrintii soo galay. Waxaan xasuustaa markaa odayaasha inay yidhahdeen waa annaga magaala Buuri waan ka guuraynaa, magaalada waana ka guuraynaa. Kadibna odayaashu waxay yidhahdeen khalad baa dhacay, dibsaas baa dhacay, hanaga tegina aftama. Marka maxay nagula dhaceen? Gaf bay nagu sameeyeen, weerar bay nagu qaadeen, dhagarna way naga geysteen, soo maha? Boorma iyadoo intaasoo dhan naga samaysay maalina kamaanu cadhoona. Saa ay tahayna gobollada kale Somaliland ee Somaliland gabooyaha jooga xaqooga way ka helaan. Annaga maxaa noo diidaa xaqayga?
Maxay ku hayaan gobollada kale? Idin dheer?
Way jiraan, anu waan maray. Aniga kula hadlaya. Hargeysa waad ogtahay, xildhibaan baan ku leenahay, agaasimayaal bay leeyihiin, wasiir ku-xigeen bay leeyihiin, Gabiley ku hayaan, waxaan jeedaa Saaxil bay ku hayaan, Togdheer ku hayaan. Gobolka maxaa noo diiday? Filtare xaqa gobolka Awdal ku noolnahay waa lagu fadhiya, waan ka suginayaa.
Waan gartay. Gobolka idinku iminka maxaad ballan aad heshiisye aad la gasheen in xisbigaasi ballantiinii idin ballan qaado? Haddii uu fulin waayo ka war?
Horta khayr Allah siiyee madaxweyne, de waxba kama sheegi karno weli. Madaxweyne ku-xigeenku waan la kulannay si qurux badan oo dadnimo leh oo weli soo dhaweyn noo soo dhaweeyey, ballanqaadna wuu noo sameeyey. Ballanqaadka insha Allah waxaan ka rajeynaynaa inay fuliyaan.
Haye Abib, bulsho badan baad tihiin oo magaalada Boorama dacal walba ka degan. Aqoon adaa ka mid ah shakhsiyaadka maanta tusaalaha u ah ay reer Boorama ay arkayaani. Muddo badan baad macallin aad ahayd. Muddadaa macalinimada aad ku jirtay, maxaa adiga aad is leedahay waaye aragnimo kaa soo maray ama dhibaatooyin kaa soo gaaray?
Hadda way jiraan dhibaatooyin badan shoodhaagii martay, laakiin waxyaabahaas anay gaar yihiin. May fahantay? Hadda mucjisooyin keliya la yahay waxaa ka mid ah ku yar baa isku haystay inuu caayiyey ku yar ardaygayga ahaa, laakiin imika hadda waxaan ka caddaynay inaan ardaygaasi saamaxay. Ardaygaasi galaaskii baan ka saaray, markaasuu igu yidhi maaduu midgaana galaaskii ka saaraya. Qoftaba waan u yeedhay, maxaad tiri baan ka yidhi, waa midgaan, waa qoladaydan ka idhahdeen imaad caayin waxbaad i tartay.
Waxaan xasuustaa ninkii misal kale uu xishoodu iga tegey. Anu waxaan qolihiisa ku faana, weligii mihin qolihiisa kale.
Waan gartay.
Waa fatima.
Waa gartay.
Waa iska yaa, waa simple, waa iska iman karaan, laakiin wax kasta maxaa ka wanaagsan heedhe qanaacadaada self streamkayga haya, saaxib.
Adiga Abiib ahaan maxaa ku qorshaysan?
Waxaa ii qorshaysan oon doonayaa in masalan oo kale new dadkaygaan soo kiciyo. Anigu shaksiyan xitaa masalan oo kale dadkii aad baan u dhiirigeliyaa. Xitaa waxyaabaha annaga xasuusto waxaa ka mid ah mararka qaar mushaharkayga ayaan mararka qaar ku bixiyaa oon idhahaa dadka wax barta. Wadan yar baan mahniyo, waayo ma haysan waxyaaba badan. Dadkii shaqooyin ka shaqeyn dadka ciltirow ya xaafadaha mararka qaar tagaa, waxaan idhahdaa war xaafadda dadka iskoolka iyaan idhahdaa. Waxaasoo dhan waxaan sameynayaa inuu isbeddel dalkan dadka sameeyaan oo ismuujiyaan, saaxiib. Qorshaha ugu weyn waxa weeyaan motivation, dadkayga inaan kalsoonidooda soo celiyo.
Hay. Gobolka marka shirarka jireed la qabanayo ee danaha gobolka laga hadlayo ama madax dhaqameedku ay shir jireed qabanayaan, waxaa idinkaga jiray Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf oo ka mid ah dadka deegaanka aad ka soo jeedo oo keliya. Odayadii kale iyo dadkii kale maxaa iyaga u diiday inay salaadiinta iyo bulshooyinka ay soo dhex galaan oo ay wax la qaybsadaan?
Wadaciil sax baa tahay. Annagu mid baan nahay. Hargeysa dadka waxaad arkaysaa intaasoo suldaan isgarab yaacaya. Annagu suldaan baan leenahay. Suldaankeenina waa Suldaan Ibraahim Dacar. Hadduu Ibraahim Dacar hadlo, cid ka dambayso daba hadlaysaa ma jiro. 1000 jeer buu hadlay. Hadday dowladda Somaliland nagalaadahay oo indhaha qarsanayso, maxaan samaynaa, walaalo?
Gartay.
Ya, laakiin waxaan isweynaadaa Somaliland haddii iyadu xuquuqdayna dhegaysan weydo oo xuquuqdayna ka heli weydo, inaanan adduunyada dhan u sheegayn.
Waa gartay. Arrintii isku duwaha markaad doonatay ee aad weyday, maxaad choice kale ama albaab kale ama meel kale ma samaysa?
Waxa waxaa kaloo isku dayay niyow inaan aan doonto agaasimaha xogayaha guud ee gobolka. Xogayaha guud ee gobolkana beri warqadii qaado, saa dambe qaado iyo doorasho lagu gaadhayba.
Waan gartay, xogayaha fulinta gobolka. Haye, dad kale oo xilal ah?
Way jiraan dhalinyar badan way jiraan, walaal. Oo waxaan doontay anigoon ha eegin. Dhalinyar badan waxaa jirta doonatay. Ya, oo sidaas.
Dhalinyartaas maxay dhalinyarta ku dhex muuqan lahayiin oo bulshada ugu dhex soo dhex geli lahayiin, Abib?
Waxaa jira ciltireen. Hodani anu waan ku waramaya. Aan weligii bulshada lama noolaan horta. Qabiilada ka soo jeedo lama saaxiibin, kuma dhex nooli. Waa fatma, anigu bulshada kale aan ku noolahay.
Waa gartay.
Inta badan waxaan ku dhiirigeliyaa inay dadka soo dhex galaan, inay dadka la jaan qaadaan, inay dadka xaqooda ka doontaan. Ya, haddana halkan joogna waxaan ugu leeyahay waniyo heedhe soocu faa'iida male. Ya, waa inaynu xafiis kasta qaraacnaa oo xaqayna raadsanaa.
Waa gartay. Kolkaa ugu dambayn fariinta aad diraysaa ee guud maxay tahay?
Hadda fariinta guud ee tiraya waxa weeyaan, nabarkoodda waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha iyo madaxweynaha cusub ee dalka loo doortay. Waana u ducaynaya, waxaan ugu ducaynaya Ilaahay inuu xilkooga ku asturo, kana dhigo kuwa lagu nastaniyo, ya, oo kuwa inta badan dadka mideeya, dad dadka dhaqaalahooda iyo noloshooda koriya oo sameeya sinaan iyo cadaalad.
Waa gartay.
Taan beesha usu jeedinaya waxaa ka mid ah, heedhe, wax kastoo adigu waan ka gudbaynaa, ha isdhibina.
Waa gartay. Adigu shakhsiyan ma rajaynaysaa in xukuumadda cusub aad qayb ka noqoto, hadday heer gobol iyo heer qaran tahay? Isku daygaagu
Hod calaf wax jira soo moogid.
Ma taagan yahay doonistaada?
Sax baa tahayo. Calaf waa wax jira. Haddaan calaf ku leeyahay, waan ka helayaa, waana isku dayay wax badan inaan ka helo, waana kala jinaya insha Allah.
Haye, adiga iyo siyaasiyiinta gobolka xiriirka idinka dhexeeya
Waa strong, very strong.
Nidaamka wadani ku cusub muxuu ku yahay?
Waxaan aaminsanahay isku xidhnaanta annaga dhexdayna ma awal mise imika aad buu quwad badan yahay. Annagoo mida ayaan dhinac wada jirnaa, saaxib.
Waa gartay, waad mahadsan tahay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa aqoon-yahan Abiib Axmed Xasan oo ka mid ah barayaasha magaalada Boorama, muddo dheer na ku noola magaalada Boorama, ayaa maanta waraysiga toddobaadka Awdal Media marti inoogu ahaa. Abiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Hay.